Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qurbo Joog oo toddobaad walba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkeena Qurbo Joog toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa heerka waxbarasho ee Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo weliba saameynta uu ku yeeshay xanuunkii COVID-19. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Sheekh Xasan Cali Xade oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaasna ka ah maamulaha iskuulka Midway Star Academy. Sheekh Xasan Xade waxa uu jaamacadda heerka koowaad ka qaatay Jaamacadda Carabta ee ku taala dalka Masar. Sidoo kale heerka labaad waxa uu ka qaatay Jaamacadda Concordia ee ku taala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, wuxuuna ku qaatay hogaaminta waxbarashada. Sheekh Xasan, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qurbajoog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdixakiin, adiga iyo bahda Somali National TV aad baa u mahadsantihiin casumadda ay igu casunteen xarunta TV-ga ee gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Aad baa u mahadsantihiin, waa dhawa, waana mahadsan tahay.
Si guud haddaan su-aal kuu weydiiyo, bal tilmaan guud naga sii xaaladda waxbarashada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Run ahaantii Soomaalidu markaan dhinacyo badan ka fiirino, waxaan dhihi karnaa guulo fiican bay gaarahayn dhinaca waxbarashada. Marka la fiiriyo waqtiga dhow ay yimaadeen iyo sidii habqanka iyo isgarbayaaca ahayd oo ay ku yimaadeen, runtii markaad fiiriso jaaliyadaha kaleeto oo muslimiinta ah ee waddankan yimid, jaaliyadaha Carabta, jaaliyadaha Eshiyaanka oo Hindiya iyo Pakistan iyo meelaha kale ka yimid, iyo xataa kuwa wadamo Afrikaana ka yimid, jaaliyadahaasi dad ka yimid waa dad elite ah, aqoon-yahano ah oo badanaa ayagoo xirfadale yimid ama dad aqoon-yahano ah xirfadale u badan dadka halka yimaada. Laakiin jaaliyadda Soomaalidu waxay ahayd jaaliyad iyada oo udbaheedii iyo dhiilaheedii wadata hal mar soo qaxday oo lagu soo dhex daadiyay badweynta Maraykanka. Marka waxaa aada loo qiyaasi karay in ay badweyntaas ku qarqoomaan in badan oo ka mid ah ama aldris ay ku qoyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin saas ma dhicin. Ilahay tabaaraka watacaala jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota waxaan dhihi karaa aad baa Ilaahay guud ahaan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay ku badan yihiin, Ilaahay ugu gargaaray oo garab istaagay. Runtii isku dubnidooda iyo dad badan oo educators oo Soomaali ah oo tillaabooyin qaaday awgeed baan dhihi karaa guulo badan bay gaareen. Runtii waxyaalo badan baa Soomaalidu hadda ku dhex jiraan, siyaasaddu ay ka mid tahay, oo waad aragteen oo aad baa loo buunbuuniya, ilaa Congresskay gaareen. Waxay ku jiraan arrimo ganacsi oo dhaqaale oo mallal bay leeyihiin, oo bulshada kale soo galootiga ah oo goobo waaweyn oo ganacsi iyo mallal iska leh. Dhinaca waxbarashada haddaan fiirino, intaasoo dhan waxaa ka muhiimsaneyd kana horreysay waxbarashada. Waxbarashadu dhaqanka ah iyo diiniga oo dhinaca iyo waxbarashada maadiga oo iskuullada ah, labada marka la fiiriyo, labadaas ba hand in hand ama waa isdhinac socdaan oo labaduba aad bay u koreen. Oo waad aragteen masaajidda ay leeyihiin, madaarista iyo macaahidda iyo jaamacadaha islaamiga ah oo qeybta ay ka yihiin Soomaalidu aad baa looga yaqaanaa adduunka oo loo xusuustaa guulaha ay gaareen. Saas waxaa la mid ah iskuullada Soomaalidu ay sida gaarka u maamulaan oo ay leeyihiin oo aad u badan markii jaaliyadaha kale la fiiriyo, oo runtii ilaa 20-meeyo iskuulla gaaray Soomaalidu si gaar u maamulaan oo ilmaheeduna ay dhigtaan baa jira, guulay ka gaareen. Jaamacadaha marka la fiiriyo ilmaha Soomaalida oo ku jira, gaar ahaan dumarka u badan, marka la fiiriyo jaaliyad kusoo dhowaan kartaa waa yartahay Soomaalidu heerka ay ka joogaan graduation rate-ka ama numberka jaamacadaha ka baxayo ardada Soomaalida ah, kuwa iskuullada ka baxaya, dadka xirfadleyda ah ee Soomaalida ah ee soo baxaya oo field walba ku jira. Marka la fiiriyo Soomaalida guulo fiican bay gaarayaan.
Waa gartay. Markii las barbar dhigo qowmiyadaha kale ee ku nool dalka Maraykanka iyo heerka ay kaga jiraan kaalinta waxbarasho, Soomaalidu kaalintee kaga jirtaa sida?
Runtii horta cillad weyn baa iska jirta waddanka Maraykanka oo la dhaho achievement gap. Ciladaas waxay tahay dadka caddaanka ah oo waddankan fursadaha fiican haysta, fursadaha xagga hogaaminta iyo siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashadaba, bulshooyinkaasi, bulshadaasi lama sina bulshooyinka kaleeto. Halkaasa waxaa ka soo baxaysa gap ama farqi u dhexeeya bulshooyinkaas. Gobolladu waa kala duwan yihiin. Gobolka Minnesota anigu aan war ka hayo oo iskuulladiisa anigu aan ka tirsanahay, runtii wuxuu ku jiraa gobollada farqigu aadka u wen yahay, oo haddii la fiiriyo maalan sanadkii 2019-kii 20-ka sanad dugsiyeedka haddii la fiiriyo, 100kii arday ee caddaan ah ee imtixaanka standardized testiga sida MCA ama Minnesota Comprehensive Assessment imtixaanka la dhaho, marka la fiiriyo 100kii arday ee imtixaan u fadhiista oo caddaan ahaa, 65 ilaa 66 ka mid ihii imtixaanka waa ku baramooseen ama waxay joogeen waxa la dhaho grade level Levelka la rabay bay joogeen ama waa ka sarreeyeen, halka boqolkiiba ilmaha madowga ah 40 meelahaas ay joogeen, ilmaha madowga Soomaalidu ay ka mid tahay. Ilmaha Asianka ah 50% meelahaas ay joogeen ilaa 55 oo xoogaa bay kusii dhowaayeen kuwaas. Dadka madowga ah marka laisku duuduubo, oo Soomaalidu ay ka mid tahay, African American ku jira, Afrikaan kale ay ka mid yihiin, runtii way ka hooseeyaan, level hooseeyaan dadka caddaanka ah. Waana dhibaato taariikhi oo waqti dheer soo socotay oo school systemka uu qayb ka yahay. Laakiin Soomaalida haddii aan si gaara ugala soo dhex baxdo dadka madowga iyo dadka minority-ga ah, marka la fiiriyo inay dad cusub yihiin, dhaqaale ahaanna ay dadyaga uga hooseeya yihiin dadka Maraykanka, meesha ay joogaan aad bay u fiican tahay runtii. Laakiin bulshooyinka kala duwanaan baa jirta mar kastaba. Dadka caddaanka ah in badan bay ka sarreeyaan, waxaana keenaya systemka waxbarasho ee dalkan u dhisan yahay.
Waa gartay. Dhowaan waxaa jirtay in macalimiinta gobolka Minnesota ay sameeyeen mudaharaadyo ee ay ku doonayaan xuquuq ka maqan oo uga maqan dowladda. Saameyn idinka?
Runtii maya baan dhihi karnaa. Iskuullada Maraykanka ku yaala noocyo kala duwan oo iskuullaa weeye. Waxaa jira iskuulla public schools ah oo dowladdu maamusho, dowladda iskale iyadana maamusha. Iskuulla waxaa jira charter schools ah. Charter schools waa iskuulla public ah oo dadko dhan u furan ee dowladduna lacagta ay ku bixiso, laakiin communityyaalkaas si gaar u maamula. Maalan Soomaalidu waxay leedahay iskuulla badan oo charter schools. Charter schoolska marka waa iskuullo public ah oo private ma aha. Dadkoo dhanna waa u furan yihiin oo qof kastaa geli kara, laakiin dad educators oo community gaara ka tirsan ama meel gaara degan baa waxay go'aansadeen inay aragtiyo cusub ayagu xambaarsan yihiin in ay hirgeliyaan. Dowladdu marka waxay ogoshahay inay iskuul furaan, dhaqaalana dowladdu ku bixiso oo iskuulka public u yahay, laakiin maamulkiisa si gaara dadka communityga u maamulaan. Kuwaasna waxaa la dhahaa charter schools. Qayb saddexaad waa private schools oo gaar ah oo private ah oo ganacsi loo furtay, dad gaara leeyihiin. Kuwa ugu dambeysa waa religious schools, iskuulla diimeed. Iskuulladaas oo dhan marka qaabab kala duwan bay leeyihiin. Marka mudaaraadkii socday waayihii dhoweyd oo St Paul iyo Minneapolis ka socday wuxuu ku koobnaa iskuullada public ah, ma saameynayn iskuullada kale. Waxaana keenaysaa iskuullada public ah macallimiintooda iyo maamulkooda waxay ku jiraan waxa la dhaho union ama iskaashato. Iskaashatooyin bay ku jiraan dhinaca shaqaale ah. Iskaashatooyinkaas marka waxay kontroolaan salaryga la siiya macallimiinta, xuquuqda kaleeto caafimaad iyo midda kaleeto oo xuquuqda ay helaan shaqaaluhu bay kontroolaan. Iskuulka environmentigu qaabka uu yahay iyo safetyga iskuulka iyo class sizeka ama inta arday ee classka geli karta iyo technology classka lagu isticmaalaya, waxyaalo badan oo badan bay macallimiintu ay ayagoo soo maray unionka bay saameyn ku yeelan karaan. Marka unionku baa dhaqaajinaya mudaharaadka. Iskuullada marka charter iskuullada ah iyo iskuullada privateka badanaa shaqaaluhu kuma jiraan union ama iskaashatooyin kuma jiraan, oo waa dad individuals ah oo iyagoo qof qof shaqo soo doonto, shaqo la siiyey. Marka sabab intay mudaharaadaan ayagoo abaabulan badanaa ma jirto.
Waa gartay. Sida aan la soconno, markii waxyaalaha ka mudaharaadaya waxaa ka mid ah salariga in loo kordhiyo. Dowladduna waxay ku andacootay in haddii salariga loo kordhiyo ay noqonayso budget aan la ansixin oo ay noqonayso in shaqaalihii cusbaa in la fire gareeyo ama in la fasaxo. Arrintaas macalimiinta cusub ee Soomaalida oo dhowaan la qaatay saameyn ma ku yeelanaysa?
Runtii horta way ku yeelanaysaa, oo salarygu waad ogtahay macallinku meel kasta uu joogaba, macallimiinta adduunku dadka waxay ka mid yihiin aan salariga badnayn marka laga reebo wadamo gaar oo sida Yurub ku yaala, Scandinavianka iyo meelo gaara. Dalka Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada aan macallimiinta u roonayn. Taas way baa mar kasta mudaharaad ku soo noqnoqdaa ku saabsan salariga. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo macallimiinta cusub, shaqaalaha cusub oo iskuullada soo gala, markaan ka hadlna public iskuullada, way ka xuquuq yar yihiin macallimiinta hore u joogay. Badanaa waxaa la geliyaa wax dhibow camal ah oo 3 sano ah. Markay 3 sano baramoosaan, saddexdaa sano waa la tijaabiyaa, wax dhigidooda la tijaabiyaa, lesson plankooda iyo curriculum plankooda la tijaabiyaa, qorshooda la tijaabiyaa, xirfadooda la qiimeeya, oo dad xirfadlayaal ah oo maamulka wasaaradda ka socda iyo maamulayaasha iskuulka qof macalinka daba soconaya macalinka cusub. Hadduu markuu macalinku uu ku baaso saddexda sano, wuxuu gelayaa heer la dhaho tenure, oo ah macalin yacnaha ka baramoosay dhibowgii la marsiinayay oo xagga xirfadda ahaa. Markaasuu xuquuq dhammaystiran yeelanaya. Saddexda sano oo hore macalinku waa laga takhalusi karaa markii la rabo.
Taas waybaa markii dhaqaalaha iskuulka hoos u dhaco, iskuullada hoos u dhacaan, bay macallimiinta 3da sano hore ku jira bay waxay lay off ku sameeyaan ama meesha ka saaraan. Marka waa suuragal macallimiinta cusub inay saameyn ku yeelato, laakiin nasiib wanaag waxaa ah waqtigan hadda lagu jiro, sanadahan dambe, gaar ahaan sanadkan ee Covidka u dhacay, dadka waxbarashada yacnaha gadaal ka riixaya waxay dareensan yihiin in macallimiin badan ma jirto oo macallimiintu aad ay u yaryihiin. Marka waxaa la isku haystaa, qofkii soo baxaba la isku haystaa in cid la cayriya waa adagta sanadaha kan.
Waa gartay. Waa dabcan waxaan filayaa inaan nasiib taas u yeelan doonaan, laakiin dad badan ba waxay ku fakerayaan ama ka waloolayaan in maadaama dowladda ay sheeganayso in dhinaca kalena khasaare dhinaca dadka soo galootiga ay ka soo wajihi karto. Qoysaska Soomaaliyeed iyo caqabadaha ku xeeran maxaa nooga iftiimin kartaa, maadaama laga soo baxay xanuunkii COVID-19?
Runtii horta COVID-19 dadkao dhan buu saameeyey, oo waxay ahayd mushkilad caam ah, oo yacni waxaa jira halkudhig Carabi oo ahaa "idaa camat ilbalwa khafat". Haddii balaayadu caam tahay, way ka fudud tahay ama way ka culays yar tahay midda dad gaara haysata. Marka Covidku dhib buu geystay, laakiin dadkii markii horeetaba waxa weye struggle garaynayay ama daaladhac ku jiray xagga waxbarashada ayaa usii daran. Marka waxaa la dhahaa ardaygii averageka ahaa oo markii horeeto meeshii la rabay joogay, Covidku markii hal sana iyo bar uu guriga joogay oo iskuulka yimid, 6 bilood, 6 ilaa 5 bilood ayuu mathka wuxuu ka hooseeyey levelkii la rabay. Waa ardaygii markii hore oo COVID ka hor joogay levelkii loogu talagalay. Ardaygii ka hooseeyey markiisi horeba ka hooseeyey levelkii la rabayna wax sanad gaaraya ayuu behind noqday. Marka waa mathka. Readingkana intaas wax yar dhaamaa, laakiin wuu ku dhow yahay. Labadaas maadaa badana iskuullada Maraykanka si gaara focuska loo saaraa, sababto waxay u arkaan qofku hadduu readingka aad u yaqaan iyo writingka labadaas, ma waxay dhahaan ELA, language, English language art. Maadadaas waa maadada furaha ah oo maadooyinka oo dhan drive garaynaysa ama wadda. Maadada soo raacdana waa maadada mathka oo iyaduna aada muhiim u ah. Marka labadaas maaday badanaa halbeeg ahaan usoo qaataan meesha ardaygu maraayo xagga xirfadda. Marka Covidku aad buu u saameeyey dadka oo dhan. Marka saameyntaas, arday kasta oo ka yimid onlinekii markuu iskuulka kusoo noqdo, in person learning yimid, isagoo wuxuu yimid struggle garaynaya oo culays gaaray. Culayskaasuna wuxuu usii daran yahay dadka minority-ga ah. Marka communityga Soomaalida runtii aad buu u saameeyey. Saameynta waxaad ka garanaysaa xagga xirfadaha oo academic skillska waxa la dhaho. Marka la fiiriyo, ilmihii Soomaalidu aad bay hoos ugu dhaceen iskuuladoo dhanna, way iskuulka aramaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xagga behaviorka iyo xagga anshaxa iyo akhlaaqda. Ilmihii waxay soo noqdeen oo kusoo noqdeen iskuulka iyagoo ilaaway routinekii ama qaabkii daily ay iskuulka ruleska u raaci jireen, sharciyaalka u raaci jireen, aadaabta iyo anshaxa u muujin jireen, iyagoo soo ilaaway oo hooyooyinkood la joogay waqti dheer iyo aabbayaashood bay iskuulka kusoo noqdeen. Marka ayagoo ilaaway dhaqankii oo maalin kasta classka ayaga macallimta isku dhagan yihiin bay soo laabteen. Marka dhinacaasna waa u saamaysay, dhinaca academicga, dhinaca behaviorka, dhinaca xiriirka iyo ardada macalinka, xiriirka iyo macalinka ee ardayga ka dhexeeya na waa u saamaysay. Marka saameyn weyn bay yeelatay runtii.
Taa markaan kasoo gudubno, waxaad idinku aad ka warqabtaan dhinaca iskuulaadka goonida loo leeyahay oo ay dowladdu qarashka ku bixiso. Sidaan la soconana, waxaa jirta iskuulaadka public ah inay dowladdu ay guddi dabagal ama guddi ay u dirto. Idinka arrintaas ma jirtaa?
Ha, iskuulladoo dhan dabagal bay leeyihiin. Ma jiro iskuul inta qof furto u dhahayo, yani waa albaabka soo riixdo, albaabka xagga dabadiisa uu wax ka wado. Ma dhici karto. Iskuulkan, iskuullada annaga aan joogno waa iskuulla public ah. Iskuul public hadduu yahay, macnaheedu waxaa weeye dollar kasta oo dowladdu ku bixiso waa la daba socdaa. Marka laakiin qababka iskuullada loo controlaa kala duwan. Iskuullada charter iskuullada waxay leeyihin waxa la dhaho waxay leeyihiin authorizer, oo ah jamciyado iyo organizationno gaara iyo jaamacado wasaaradda waxbarashadu ay siisay salaaxiyaad ama ogolaansho siisay inay iskuullada noocaas ah kor joogteeyaan. Marka iskuul kastoo charter school ah oo public charter ah oo furan, organization kaleetaa dib ka taagan. Qaarkood jaamacado baa authorizer u ah.
Qaarkoodna organizationno kaleeto waxbarashada ka shaqeeya authorizer u ah. Marka sanad kastaba iskuullada nimankaasaa yimaada ama jaamacaddaas imaanaysa, kor joogtaynaysa, fiirinaysa, la soconaysa, qiimeyn ku samaynaysa, meeshii uu ka hooseeyana kala hadlaysa. Wasaaradda lafteedu ishay ku haysaa oo imtixaana laga qaaday, standardized abaa laga qaadaa iskuulladan. Marka meesha ay gaareen ilmuhu iyo xirfadaha ay kasbanayaan baa dowladduna ay isha ku haysaa. Organizationka iskuulka authorizerka u ah ama dib ka taaganna wasaaraddu u report gareeya si joogto ah. Marka waa la qiimeeyaa.
Wax caqabada oo Soomaalida gooni u ah ma jirtaa?
Runtii caqabadahaas ay dadka minority-ga la qabaan waa hal mid oo xagga achievement gapka ah. Caqabada kaleeto oo Soomaalida sida gaarka u haysata waxaa ka mid ah school systemka ama systemka waxbarashada wadankan oo aysan aad u aqoon runtii. Wadanka la cusub yahay oo wadanka lagu cusub yahay, iskuullada Maraykanku wax culture ku dhisan wey oo dhaqanka dadkan ku salaysan wey. Marka iskuulka in la barto qaabka looga faa'iidaysto way adag tahay. Annagu markaynu halkan nimid, waxaynu la nimid haddaan waalidiin la nahay, waxaanu dhahno mentalityga ama caqliyadda shufeerka, waxaanay dhahaa madrawalka ama kabtanka doonta wada. Macallinku wuxuu ahaan jiray meeshaan ka nimid qofka classroomka ama fasalka qofka darawalka ka ah oo wada. Dadka ardada ahna waxay ahayn rakaab camal la socda, soo maahayn? Qof rakaab haddaad tahay oo doon la socotid ama diyaarad la socotid, doorkaagu muxuu yahay? Doorkaagu door badan ma lihid. Waxaad ku khasban tahay inaad kursigaaga fadhidid, meesha lagu wadana aad u socotid, soo maha? Saasaa macallimiinta tababarkoodu ahaa ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkii aan ka nimid dunida kale ah. Halkan macallinku darawal maaha, kabtanna maaha. Macallinka waxaa la dhahaa waa facilitator ama howlfududeeyo ama waa coach, tababare. Marka haddaa koox tababartid kubadda ciyaarta matalan, adigu yacni qofka ciyaari doona matid garoonka galaya, talooyin baa bixinaysaa, soo ma? Waxbaad sheegaysaa, waad tilmaamaysaa. Marka dadku inay tilmaantaada un wax ku qaataan unbaa doorkaagu yahay runtii. Marka annagoo aaminsan macallinka wax kastaba furaheeda haya baan ilmaha iskuulka u dirnaa. Markaasaa meel dhex ilmuhu ku lumaan. Macallinkuna wuxuu kaa sugayaa inuu tilmaamo ilmahaaga siiyo markay kalaaska ugu yimaadaan, shaqana usoo diro. Shaqadaas dhammaystirkeeda iyo tilmaamahaas fulinteeda iyo waxbarashadii waxaa laga sugayaa waalidkii. Guriga marka waa qayb ka mida iskuulka. Marka unfinished work, shaqo badan oo aan dhammaystirnayn oo iskuulka lagu dhammaystirin baa in guriga lagu dhammaystira la rabay. Laakiin waalidka Soomaalida ahay saas uma fahamsan arrintaas. Waxay u fahamsan yihiin iskuulladii ahaan jiray macallinku uu yahay kabtanka doonta wada. Maya, saas maaha. Macallimiintu marka markay arkaan inaa ilmahan waalid daba socda uusan jirin, inaan homework la soo celinayn, inaan ilmahan meel gaarahayn, waalidkuna uusan caawinahayn, badanaa way niyad jabayaan. Markaasaa ilmo badan halkaas ku banjarayaan. Marka iskuullada systemkoodu aysan Soomaalidu aqoonin, waalidiinta Soomaalidu ama ay ka haystaan fikrad khaldan baa kow ka ah caqabadaha haysta. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta Soomaalidu in ay bartaan iskuullada systemkooda, oo markii iskuul uu qofku ilmihiisa ku qoro inuu horta bal akhriyo shuruucda iskuulkaas iyo policyga u qoran iyo waxyaalaha laga rabo. Taas number one. Number two, in ay bartaan iskuulka systemkiisa. Iskuullada waxay leeyihin wax la dhaho learning management system ama LMS baa iskuul kasta leeyahay, oo ilmaha datadooda la geliyo, informationkooda la geliyo, waalidiintuna ay kala socdaan oo loogu report gareeyo. Waalidka marka aan online access u lahayn oo aan geli karin, ma yaqaano ilmihiisa gradeka loo qoray, ma yaqaano waxa ka maqan, ma yaqaano waxa laga rabo. Macallinkuna fariin buu ku qoraya intaas. Wuxuu aaminsan yahay waalid inuu fiirinayo caawa, laakiin cid u gaaraya ma jirto.
Marka ma is leedahay maadaama aan usoo hayaanay waddan aanu ka duwannahay dhaqan dhaqaale iyo weliba systemka waddanka ka jira, systemka inay kala duwan yihiin iyo luuqadda dabcanba, waxaa keeni kara waalidka maadaama aysan waddankan wax ku baran, ilmihiina waddankan ay wax ku barteen, halkaas isfaham waa weyn baa ka jira?
Isfaham waa weyn baa jira runtii oo ku saabsan systemka waxbarashadana kow ka ah. Waalidku xagga waxaa ahaan jirtay mas'uuliyaddaadu waxay ahayd ilmihii in aad shelter siisid, meel ay seexdaan ama guri hoy inaad siisid, dhar siisid, cunto siisid, ilaalisid. Wixii ka dambeeya halkaas markay albaabkaa ka baxaan ay u tagaan macallimiin iyo maamulayaal care siinaya, ilaalinaya, waxbarashadooda ku qaybsan.
Saasay ahaan jirtay, waana midaan leeyahay kabtanka.
Ha, sidee marka problemka lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa, ugu muhiimsan horta waxaa weeye waalidka wacyigooda inay kor loo qaado, waalidiintu ay ogaadaan. Waxaa la dhahaa oo cilmi baarisyo la sameeyo badanba waxay sheegayaan waxbarashada waddanka Maraykanka, iskuulku inta ilmaha waxbarashada siiyo 50% kama badna.
Kaalin ku leeyahay
Inta soo hartay waxaa loo tiiriyaa waxyaala ka baxsan iskuulka, sida waalidka iyo guriga, sida libraryga, sida tuurarada la aado, sida saaxiibada iyo meelaha naadiyaalka ilmuhu ka tirsan yihiin, sida miidiyaha. Waxaas baa oo la isu geeyey baa 50% wax gaaraya ilmaha educate gareeya. Marka 50 keliya waxba ma anfici karto, meel ma gaarsiin karto ilmaha. Marka ilmaha waalidka wacyigooda oo kor loo qaado oo la baro school systemka, luqadda ay bartaan, xiriir fiican la yeeshaan iskuulka, baa waxay caawin kartaa baan isleeyahay kala duwanaanshahaas weyn oo meesha yaalla.
Waa garta. Caqabado kale ayaa jira. Sidaan la soconaba, ilmaha Soomaaliyeed ee wadankan jooga inta badan habeen kasta iyaga ama isdila ama daraagis iyo arrimo waxaa jirta dhib ayaga nafsadooda ay isu geysanayaanba. Dhinaca waxbarashada waxaa la sheegaa ilmihii asagoo halkan wax ku baranaya in la kaxeeyo, waddan kale la geeyo, kadibna waddankaas ilaa 2 sano ilaa 3 sano soo joogo, markaa dhow la soo celiyana ilmihii uu la joogo iskuulka la fadhiyo dhaafay, uu galaaska la soo fadhiisto, kadibna uu dib isugu noqdo. Maxaa ka jira iyada waqtigeeda?
Runtii horta haddaan ku hormaro midda hore aad sheegtay oo ilmaha isdilaaya Soomaalida ah oo maalan gangiga iyo waxaas gala ama iyagu islaaya ama dad kalaba laayo, marka dambena xabsi gala. Dee annaga communitygeenna door uu ciyaari lahaa oo guud ahaan muasasaadka diiniga ah iyo muasasaadka waxbarashada iyo guud ahaan waalidiinta isku xirnaantu role ay ciyaari lahaayeen baa maqan. Laakiin waxaan isleeyahay anigu, ilmuhu marka ay xirfadaha waxbarasho ama academic skills laga rabay aysan lahayn oo ilmuhu ay ku baramoosi waayaan iskuulka oo ay dareemaan in aysan guula gaarahaynin, waxay raadiyaan alternatives, waxyaalo kaleeto, optiono kaleeto iyo meel kaleeto oo ilmuhu ay isku dayaan in ay waxa weeye qofnimadooda kusoo saaraan. Leanno qof kastaba, qof oo Ilaahay abuuray qof weeye, wuxuu raadinayaa in uu soo baxo. Power buu raadinayaa, dhaqaaluu raadinaya, sumcad buu raadinaya, magac buu raadinaya, saaxiib buu raadinaya. Qofka marka iskuulka saaxiibo fiican ka heli kara oo imtixaanadii ku baasaya, macalinka saaxiib la ah, ardada brightka saaxiib la ah, maamulayaasha saaxiib la ah, arday fiicana hadda waa haystaa. Ardayga imtixaanadii ku dhacaya, macalinkaas isku fiicnayn, kalaaska laga saaray, dhibaataysan, wuxuu raadinaya meel uu kusoo baxo. Marka runtii waalidiinta Soomaalida waa inay la socdaan, ogaadaan xiriirka correlationka ama xiriirka directiga oo ka dhexeeya ilmaha aan xirfadaha lahayn iskuulka iyo ilmahan isdilaaya oo dariiqa aaday marka drop out markay noqdaan iskoolka ka haraan, inay xiriir leeyihiin. Badanaa waxaa la dhahaa waddanka Maraykanka ilmuhu markay yihiin third grade ama kalaaska saddexaad oo ay galaan imtixaanada standardized testiga ah, ay galaan imtixaanada standardka markay galaan oo dowladdu leedahay, resultiga halka ka soo baxa waxaa la qiyaasi karaa oo dadka cilmiga waxbarashada yaqaana ay qiyaasi karaan ardaygaasi qaabka uu noqon doono markuu high school dhammaynayo. Kalaas saddexaad markuu yahay waxay fiirinayaan xisaabta iyo akhriska, labadaa maaday fiirinayaan, reading and math. Marka kalaas saddexaad ilmahaasi haddii uu grade level yahay ama ka sarreeyo ama wax yar ka hooseeya laakiin uu gaari karo, ardaygaas rajo fiican buu leeyahay. Laakiin ilmo kalaaska saddexaad ah oo xirfadihiisu waxaa arkaysa ay yihiin kindergarten, xadaanada oo kale ama xanaanada carruurta, ilmo kalaaska saddexaad ah xirfadiisu tahay kalaas koobaad oo kale. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa MCA-ga inay akhriyaan imtixaanka MCA-ga. Report baa loo soo diraa badana, ha akhriyeen. Waxay u sheegaysaa ilmahooda meelaha ay joogaan xirfadahooda. Marka ilmuhu markaysan xirfadii lahayn kalaas saddexaad, ka afraad waa kasii adag yahay, ka shanaadna waa kasii adag yahay, ka lixaadna wuu kasii adkaanaya. Mar kastoo kor lasii aado waxaa sii adkaanaya xalka, ilmuhuna way sii haraayaan. Taas waa taas. Ta ilmaha la kaxeeyo oo lasoo celiyo, runtii horta ilmaha in la kaxeeyo oo dhaqankooda iyo diintooda la ilaaliyo wax fiican weeye. Laakiin waalidiinta Soomaalida wax badan baa ka khaldama. Ilmaha markay kaxeeyaan waxay geeyaan meelo kale, qur-aankay baraan. Wax wanaagsan weeye in qur-aanka la baro, diinta la baro, laakiin waxay ilaawaan ilmaha inay ku soo celin doonaan halkan, iskuulkiina uu ka rabo xirfado gaara. Ilmaha waad og tahay oo aqoon laguma fariisiiyo kalaasada, waxaa lagu fariisiiyaa da. Ilmihii isaga oo akhriskiisu yahay kalaaska labaad baa haddii la rabo waxaa la geynaya kalaaska sideedaad ama high school baa la geynaya form one.
Isagoo hadda akhriskiisu iyo xisaabtiisu tahay kalaaska labaad oo lix kalaas maqan tahay baa halkaa la geynaya. Marka ilmaha marka xagga la geeyo oo laga reebo iskuulkii oo 4 sano ay maqnaadaan ama 3 sano iyagoon wax dhigan oo la soo celiyo, runtii dhibaato weyn baa ilmahaas dhib yacnaha dhib baa la marti qaaday. Marka waalidiintu waxay u baahan yihiin ilmaha ha kaxeeyeen haa, laakiin waa inay qorshe leeyihiin xagga waxbarashada ah, ama iskuul ha ku dareen macna leh ama dad tutor ha u qabsadeen oo si gaar ah xisaabta, akhriska iyo sayniska uga dhisa, oo ilmihii oo xirfad leh markaa soo noqdeen. Haddii kale waxaa dhacaysa ilmuhu markay iskoolka galaan way niyad jabayaan. Saas awgeed ilmo badan oo ka mid ah kuwan isdilaya marka la fiiriyo, in badan oo ka mid ah waa la kaxeeyey oo sanaday maqnaayeen, waa la soo celiyey. Qaarkood af Soomaaliga yaqaanaan oo soo barteen, laakiin dhib baa jirtaa dhinacaas.
Waa gartay. Idinku mas-uuliyiinta waxbarashada iskuulaadka gobolka Minnesota ka tirsan tihiin oo weliba door fiican baa kaga jirtaan markii la fiirsho dhinaca waxbarashada. Iskuulaadka adigu hadda kaad maamulaha ka tahay oo kale, luqadda Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga maxaa lagu dhigaa?
Runtii iskuullada horta charter iskuullada ah waxyaalaha ay dadka Soomaalida ku dooranayaan waxaa ka mid ah waa environment ama bay'ad culturekooda soo dhaweynaysa oo ilmuhu aysan dareemahayn in ay yihiin ilmo waxaa weeye qariib ah. Marka dhammaan iskuullada intaan ogahay charter iskuullada waxay leeyihiin kalaasyo lagu barto luqadaha bay leeyihiin, luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga, labadaas luqadood si gaar ah oo community ay dalbanayaan ama community ku rabaan baa loo ixtiraamaa. Waxay leeyihiin hameyno la qabto ee loo dabaaldego cultureka iyo dhaqanka dadka waxa weeye East Africaanka ah, gaar ahaan dadka Soomaalida iskuullada u badan. Marka hameyn ay isu yimaadaan, waalidiintu kulmaan, cuntooyinkooda keenaan, u dabaaldegaan, yacnaha ayaga culturekoodii is arkaan baa jira. Luqadoodii baaba daily loo dhigaa oo ilmihii la baraa, kalaasyo ay jiraan lagu dhigto, macallimiin licence leh oo loo diyaariyey oo maadooyinka maadadaas dhiga. Public iskuullada waxaas kama jiraan, fursadaha kama jiraan. Waxaa kaleeto oo ay ilmuhu ku haystaan xagga cultureka markaan ka hadlaayo dad ayaga u eg. Runtiina cilmi baarista la sameeyey xagga waxbarashada waxay sheegaysaa ilmuhu markay arkaan qof ayaga u eg oo guulaystay, macallin ah, maamulo ah, aqoon-yahan jooga ah, waxay ku dhiirigelinaysaa adiguna waxaad noqon kartaa. Halkaas waa dhiirigelin. Laakiin ilmuhu markay elementary yihiin, ilmo badan oo ajnabi lagu dhex daro, dadka arki karaan aqoon-yahanada ana ay yihiin dad ajnabi ah oo ayaga aan u ekayn, guriga ay ka yimaadeen laga yaabo waalidiin aan aqoon-yahana ahayn inay ka yimaadeen, waxaa laga yaabaa ilmaha maskaxdiisa inay gasho dadkan waa dad kale, waa dad aqoon leh, adiguna dadka kaa waaweyn iyo dadkiina waa dad.
Waa gartay. Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Runtii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waxbarashadu waa furaha guusha. Ma jirto ummad aan maal gashan aqoonta oo qalinka iyo buugga aan wax ku raadin oo maantayto adduunkan la isu xoog sheeganayo, waxaa la isugu xoog sheeganaya aysan ahayn hub kali ah iyo madaafiic, ay tahay aqoon iyo kasmo, ay tahay kasmada aan maal gashanno. Ilmaha Soomaalidu maantayto, gaar ahaan ilmaha qurbaha jooga, waxay u baahan yihiin waxbarasho balance garaysan oo laba dhinac ah: waxbarasho dhaqankoodii iyo diintoodii ah oo miisaaman oo xoog leh oo ilmaha identitygooda, sumadooda, abtiriskooda iyo dadnimadooda ilaalin karta, iyo waxbarasho maadi oo quality leh oo ilmuhu waddanka ay ku nool yihiin ay si nabdoon u joogayaan, si nabdoon dhinaca mihnada iyo shaqada, si nabdoon dhinaca dhaqaalaha iyo incomeka, si nabdoon dhinaca la noolaanshaha bulshada iyo aqoonta sharciga waddankan ka jira ilmuhu ay leeyihiin. Marka ilmuhu labadaas aqoonood haddaan la dhisin meel dhexay ku lumayaan. Haddii ilmo seculara laga dhigo oo yacnaha maadi kali ah la baray, diintiina ka qaawan, waxaa ku dhacaya cultural crash, leanno dadkay usoo noqonayn dhex joogayaan wuxuu noqonayaa dadkan communitygan kaleeto, ayagana waxay isu arkayaan dadan luqadan ku hadal, dhaqankan aqoonin, ummaddan qariib ku ah ayagoo guryahoodii jooga. Marka ama way cararayaan oo communitygaas ay ka dhex tagayaan oo community kale ay u galayaan, ama waxay isku dhacayaan waalidiintooda iyo dadka waaweyn iyo jiilasha ka horreeya bay isku dhacayaan oo markasta khilaaf bay u joogayaan, taasoo niyad jab keenaysa. Haddii diinta la baro iyo dhaqankooda aysan aqoon xaggaa lahayna, haddii ilmihii waxay u baahan yihiin meel ay risaq ka raadsadaan iyo qaab ay ugu noolaadaan waddankan oo dadkoodana u caawiyaan, iyaguna ay usoo baxaan.
Marka waxbarashada inuu maalgelino ee waalid kasta oo maanta jooga, doorka aad ciyaari kartid qof ciyaari karaa ma jiro runtii. Haddaad iskuullada tagtid, iskuullaan joogna annagu, maraakista islaamigana waan ka warqabaa. Ilmo kasta oo soo baxay oo iskuulka ku soo baxay oo bright ah ama ka soo baxay madaaristan islaamiga, waalid baa ciddiyuhu uga murxeen. Ilmo iska soo baxay iyo ilmo macallin soo saaray ma jiro. Haddaa iskuulka ugu fiican ilmahaaga geysid oo adiga aan ciddiyuhu kaaga murxin, ilma kuu soo bixi maayaan. Taas waa in waalidiinta hoos ka xariiqaan. Iskool fiican oo iska ma jiro, yacnaha iskuul ilmaha iska soo saara. Iskuulka fiican, iskuulka wuxuu la mid yahay meel oo shopping mall laga shop garaysto wey ama laga dukaamaysto. Marka qofkii lacag haystay, qofkii xirfad leh, qofkii wax abaa wax ka soo qaadan kara. Sooma dad faramaran tahay, maxaad ka heli kartaa? Waxba kama heli kartid. Marka runtii masalada ah waalidku in ay iskuulka qayb ka noqdaan mas'alo ma ahan ah markii anigu aan jeclaadaan samaynayo, waa mas'alo waajib ah oo ay tahay in sidaa la sameeyo. Waxaa la dhahaa ilmaha Soomaalidu, oo macallimiinta aan ka warqabo oo iskuullada annaga joogna iyo kuwa kaleba, ilmaha Soomaalidu kuma fiicna homework. Homework inay soo celiyaan oo guriga ku shaqeeyaan kuma fiicna. Kalaasada waa ku fiican yihiin badankoodu, laakiin guriga markay aadaan environmentii looma diyaarin ay wax ku baran karaan. Waxay u tagayaan walaalahood oo ka yareer iyo ciyaar iyo game-am la ciyaarayo lasoo gaday, hooyooyinka khayrlaha siiya, aabayaashu ay lacag badan geliyeen. Waxay u tagayaan environmentii iska social ah bay u tagayaan. Halkaasay kusoo noqonayaan iyagoo boorsada ku wada casharkii la siiyey waxa weeye shalayto ama dhowr maalmood ka hor bay soo celinayaan. Marka taasaa uma shaqayso. Waxaa la dhahaa ilmuhu kindergartenka waxaa la dhahaa, yani formula waxaa jira la dhaho 10+ ama +10, oo ah ilmaha kindergartenka macallimiintu waxay rabaan in ay 10 daqiiqo maalintii homework ah inay sameeyaan. Markii ay noqdaan first grade, 10 kalaa lagu daraa, 20 daqiiqo kalaaska koobaad, kalaaska labaad 30 daqiiqo, kalaaska afraad, kalaaska saddexaad 40 daqiiqo, kalaaska afraad 50 daqiiqo maalin walba ah. Sida loo socdo markii form four la gaaro ama kalaaska 12aad, waxaa la leeyahay ilmaha waxaa laga rabaa maalintii 2 saacadood oo homework inay sameeyaan maalin walba, taasoo noqonaysa 10 saacadood weekii. Haddii marka ilmahaagu uu zero sameeyo, guriga ku sameeyo homeworka, adiguna aad rabtid inuu la tartamo asaagiis, wax dhacaya maaha.
Waa garta. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeeda Qurbajooga toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, uuna marti igu ahaa maamulaha iskuulka Midway Star Academy, Sheekh Xasan Xade. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaa noo fududeeyey xarunta cilmi baarista ee Bayaan, waxaana dhinaca kaamirada iyo farsamadaba waa saaxiibka Jante. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa hawada dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.